Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada chapterkan uu magaciisu yahay Cell Structure and Function, oo ah cellka qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa. Cell waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu yar ee nooluhu ka samaysan yahay, waxaana lagu arki karaa qalab la yidhaahdo microscope. Marka qalabkaas ayaa ku horumareynaa. Introduction to microscopes, hordhaca microscope-ka. Microscope-ku waa qalab loo isticmaalo in lagu arko waxyaabaha aadka u yaryar, kuwaasoo u muuqanaya marka lagu fiiriyo microscope-ka kuwo waaweyn. Dhammaan noolayaashu waxay ka samaysan yihiin cells. Cellna waa taa soo sheegnayo, waa waxa ugu yar nooluhu ka samaysan yahay. Noolaha halka cell leh waa noole aada u yar marka lagu arkayo indhaha. So sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qalab la yidhaahdo microscope si loogu arko si fiican. Noolaha halka cell leh waa noole aada u yaryar, bakteriyada ka mid ah. Marka noolahaas ishu qabamayso, waxaa loo baahan yahay in lagu arko qalab la yidhahdo microscope. Marka haddaa fiirino taariikhda qalabkan 1609kii ninka la yidhaahdo Galileo Galilei wuxuu sameeyey qalabkii ugu horeeyey, kaasoo la yidhaahdo microscope. 1665tina ninka la yidhahdo Robert Hooke qalabkii microscope-ka ayuu horumariyey si lagu arko cellska. Ninka la yidhahdo Anton van Leeuwenhoek isagu wuxuu sameeyey qalab yar oo microscope ah, kaasoo lagu arki karo bakteriyada. Bakteriyadu waa noole aada u yaryar, marka waxay u baahan tahay microscope awood badan. 1938dii markii lasoo gaaray, Ernst Ruska ninka la yidhaahdo wuxuu ikhtiraacay electron microscope, microscope ku shaqeynaya koronto, kaasoo lagu arki karo waxyaabaha aadku yaryar. Marka wax isweydiinaysaa, muxuu muhiim u yahay microscope-ku? Waa maxay muhiimadda uu leeyahay? Microscope-ku wuxuu ka caawiyaa dadka cilmiga sayniska bartay inay si fiican u daraaseeyaan noolaha yaryarka ah, sida cellska oo kale iyo bakteriyada. Bakteriyadana isha laguma arki karo, cellkana isha laguma arki karo. Marka labadaas maadaama ishu qabanayn, waxaa loo isticmaalaa qalabka microscope-ka. Sidoo kale microscope-ku waa qalab furow ah biologyga iyo medicineka. Biologygu waa cilmiga hadda baranayno, medicinkuna waa cilmiga dawooyinka lagu barto. Marka labada cilmi ayuu furo u yahay qalabkaani. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.